Noloshaada ka hadho waad fadhiyaysaa kursiga, keligaa baana talinaya. Maxaa kale dhiba ku hawla yahay? Taasi hadday u hirgasho, wuxuu u haystaa inuu noqday madax boqor. Laakiin runtii haba noqdo oo intaasoo dhan warqadaha ha diyaarsadee, xaguu ka talinaya wey? Wuxuu kaloo uga jeedaa dagaalkan inuu dhaqaale ka helo Somaliland kama teganin, laakiin qasabkan Xasan Sheekh uu leeyahay Tukriyow ii qabo, Masaray ii qabo, waxba qaabkaa lagaga heli maayo. Masiibadan dhacaysaa kolna madi ma noqotee, minankaaga inay tegi gurigaaga ku noqonaysa, waxaa aad malluuqaysaa Soomaaliya. Maanta waxaan doonayaa inaan ereye ka idhaahdo, ummaddana u iftiimiyo bal dagaalkan Xasan Sheekh uu ku soo qaaday Somaliland waxa uu ugu jeedo iyo waxa uu ku qarinayo. Marka hore Xasan Sheekh wuxuu ku riyooday isagoo ka ah boqor Soomaaliya oo keligii ka taliyo. Riyadii buu doonayaa inuu rumeeyo. Wuxuu bilaabay inuu dub u eego dastuurka iyo xeerarka dalka oo uu waafajiyo riyadaa uu ku riyooday. Wuxuu arkay markii u horreysay u eegayba dastuurku yaa awoodda kugu haysta buu isweydiiyey. Ra'iisul wasaaraha oo dowladda soo dhisaya, isla markaana aan isagu toos xilka uga qaadi karin, baarlamaanka ku xidhan, ayuu halkaa ka dhex arkay inuu awood badan leeyahay. Waxaa kaluu ka dhex arkay baarlamaankan faragelinta ku haya ee ra'iisul wasaarihii la xisaabtamaya, ee ra'iisul wasaaraha tallaabo ka qaadi kara, ee arrinkoo dhami gacanta ugu jiro. Tallaabadii u horreysay ee uu taa kaga biyo dhalinayey, wuxuu furtay dastuurka. Dastuurka ayuu ka saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhigay ninuu isagu xukumo oo shaqaalihiisa ka mid ah, uu marka uu doono magacaabi karo, markuu doono eri karo. Awooddaa uu ku takhallusay. Awooddii labaad ee baarlamaankana uu ka takhallusay, oo janalkii ay u soo marayeen ra'iisul wasaaraha ay la xisaabtamayeen ee ay la talinayeen ee ay xilka ka qaadi karayeen ee ay markuu meeshii ka leexiyey, janalkii awoodeed ee baarlamaankuna wuu baxay. Markaa parliamentarian powerkii ka jiray dowladda Soomaaliya meesha wuu ka baxay. Intaa wuxuu ka dhigtay guul, runtiina guul maaha ee wuu ambaday. Markuu intaa arkay uu yidhi keligaabaa talinaya maanta, wuxuu yidhi 40 sano kuguma fille eh, sidaad cimriga u dheeraysataa xagaad u martaa? Wuxuu isugu yeedhay golihiisii wasiirada, wuxuu ka ansaxsaday in doorashadii dalkuba ku soo caanamaalay ee baarlamaanku madaxweynaha dooranaya inuu meesha ka saaro oo uu ku bedelo doorasho cod iyo qofa. Doorashada cod iyo qofkii dee cid waliba way og tahay inaanay Soomaaliya ka dhici karin, isna wuu og yahay. Dalkii waxaa haysataa Shabaab badankiisii. Shabaab 32 sanaa lala soo dagaalamayey, welina waa power, waabuu sii kordhay powerkooda. Halkaa wuxuu ka arkay dagaalka Shabaabku inaanu soo oodmi karin. Halkaa waxa uga iftiintay inta uu nool yahay inuu talin karo, waayo wuxuu adeegsanayaa sharciga odhanaya madaxweyne waxaa bedeli karaa madaxweyne lasoo doortay. Halkaa wuu joojiyey in madaxweyne la doortaba, inuu keligii un sii fadhiyo. Taana guul buu ka dhigtay, waase ambaday. Wuxuu oo halkaana wuxuu ka bedelay xeerarkii doorashooyinka ayuu arrintaana bedel ku sameeyo, halkaa u maray. Markuu labadaa isku hubsaday ee uu yidhi inta noloshaada ka hadho waad fadhiyaysaa kursiga, keligaa baana talinaya, maxaa kalee dhiba ku haysta boqortooyadaadii? Wuxuu arkay nimankan maamul goboleedyada oo ku soo taagan oo awooddii gobollo dhan ka haysta. Taana wuxuu soo jeeday fikir ah in laga dhigo wakiilo, barasaabo isagu magacaabo oo uu eriyo, baabi'iyana distoorkan iyo ma garanaysaa ee baarlamaanka iyo sharciyada ka jira. Taasuu iminka ku hawlan yahay.
Taasi hadday u hirgasho, wuxuu u haystaa inuu noqday madax boqor. Laakiin runtii haba noqdo oo intaasoo dhan warqadaha ha diyaarsadee, xagguu ka talinaya weeye? Puntland way ka go'day. Koonfur waxaan ka maqlayaa jubbooyinkii Alta Jubba iyo Lower Jubba, ama gobolladii berigii hore la odhan jiray sideed ahaa, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose, wadahadallaa ka socsocda sida ay dowlad gaara u dhisan lahaayeen oo ay uga go'i lahaayeen. Marka bal meeshan uu xukumayo muu garan. Wuxuu kaloo uga jeedaa dagaalkan inuu dhaqaale ka helo Somaliland. Waa kale neefka ka dhoofaya dekeda Berbera $4 ha lay saaro, maraakiibta ha lay cashuuro, cunaqabateyn ku soo rogay baaca mushtarigii, dayaaradihii, halkaana dhaqaale. Horta waa alxamdulilah Somaliland oo dadkii ka tegay ee koonfur tegay lagu odhan jiray qaxootiyow gaajaa ku keentay, ee siyaasiyiintu dumar iyo carruurba ka dhaadhiciyeen in dadkan gaaja keentay oo ay Soomaali qaldaan yihiin. Horta waa alxamdulilah haddii dhaqaale layga martiyey, waana wax dhaba, waayo Somaliland waxay ku dhisan tahay dakhligeeda, barjadka loo shaxeeyo wasaaradaha, mushaharada, waxa oo dhanba waa dakhliga dalka ka soo baxa. Waxaa intaa dheer mashaariic fara badan baa lagu fuliyaa oo horumarineed. Iminka sanadka waxaa la gaadhay in doorashada dhaqaalaha ku baxay o dhan Somaliland iska bixiso. Waa alxamdulilah. Laakiin dhaqaalaha dee Soomaaliya hadday si fiican noo weydiisato kab waa siin karaa. Horta waa ka baaqsanay inaanu nahay dad gaajar keentay. Waxaanu noqonay gobolkii ugu qanisanaa Soomaaliya. Markaa Soomaalinimo kama teganin, laakiin qasabkan Xasan Sheekh uu leeyahay Tukriyow ii qabo, Masare ii qabo, waxba qaabkaa lagaga heli maayo, wax u suuroobayana maaha. Tukrigii wuu diidayba, Xasan wuu ku diiday Tukrigu. Masarna ujeedday leedahay oo ay kuugu timi, waxaan filaya inaad garanayn. 64-kii Masar dagaal bayna gelisay, ujeeddaanay ka lahayd. Wuxuu yidhi Gaariyoo gabyayey: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad garaad iyo waaya arag ilna waxma dhaantid geed." Xasan Sheekh geed waxma dhaamo, waayo 64-kii wixii dhacay baanu garanayn. 64-kii waynaabashay Masar dagaal bayna gelisay, Etoobiyaynu ku qaadnay. Waxay isku hayeen Masar iyo Etoobiya siday u wadaagi lahaayeen biyaha Niil. Inana waa dagaal gallay. Runtii ciidan badan maynaan lahayn. Qolooyinkii la odhan jiray scoutka iyo geeljiriya waxbaa iskaashaday. Etoobiya in badan baa gudaha loo galay, cadaadis baa la saaray. Waxay oggolaatay inay ka wada hadlaan. Way ka wada hadleen. Sharcigan ay maanta Etoobiya jebisay maalintaas sameeyeen sida ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen webiga Niil. Ayay maalintii heshiiskaasi dhacay qori bayna siisay berigaa ayna abaabuleysay Masar. Qorigaa Xakiim baa la odhan jiray. Waxay dhakada kaga soo qortay "Xayaatu Soomaal wa mowtul Xabash" ay Xakiim kaga soo. Qori fiican ma ahayn, afar xabadood marka dhaca uu kululaanayay, ilaa kaadi baa lagu qaboojin jiray. Markay ujeeddadeedii gaadhay Masar, rasaastii qoriga Xakiimka way naga joojisay. Qorigiina wuxuu noqday dhingad. Halkaasuu dagaalku isku taagay. Maxay Soomaali ka faa'iiday? Dhimasho, qax, burbur. Xadkiina intii la galay baa laga soo noqday. Maantana tay waddaa waa tii heshiiskii maalinkaa la galay. Etoobiya way jebisay, dhaam weyn bay iska xidhatay, way diiday inay Masar usoo fadhiisato. Jimcadaha quruhoonka ka dhexeeya meelo badan bay ku warwareegeen, way ka gows qabsatay inay usoo fadhiisato. Halkan waxay Masar ka daydayeysaa in mar labaad Etoobiya culays Soomaalidu saarto oo ay u soo fadhiisato. Maalinta heshiiyaana way kaa tageen, laakiin sidaad ku riyoonayso intay Berbera maraakiib dhinacyada ka dhigaan cashuur kuu qaadi maayaan. Xasan, waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa, Xasanow, hawl ballaadhan baa kuu taalla, ummad baa ku dooratay, ummaddii way sii kala socotaa. Taa ku koobnow oo bal isku day inaad Soomaaliya isu keento. Halkaad kaga fogan tahay burburinta Somaliland, dagaalka Etoobiya, waxaan aad wadataana ee boqortooyaduna wax kuu suuroobaya maaha, dadku ay kugu qosli. Haddaad doonaysa inay wax kuu hagaagaan, Aad awalba iyadoo Xamar laga cabanayey oo bulshooyinka Xamar degan ee isku qabiilka tiin aad ka dhaadhicisay caasimadda unakaa leh, dadkana Hawiya u badan oo madaxtooyada madaxweynaha ayaa xaqu leh, taasaa lagaaga cararay. Maantana waxaad ku sii dartay boqor baa noqonaya. War waxaan kala daayo, haddaad doonaysa in wax kuu hagaagaan qabiilkaaga cadaadi, qabiilada kalena muunee, iska rar washaysigan iyo gafuur culuskan iyo bidoodkan Xamar dega ee ku tarmaaya ee dhaqanxumada la jooga. Aamin ciidankaaga, ciidan dhiso. War waanu jecelahay Soomaaliya oo dal noqotoon walaala noqono, wax wada qabsano. Somalilandna waa dalkaa isku filan, cidna wax uga baahnayn, dowladna qabsan kartaana ma jirta ilaa Maraykan. Waad daalaysaa uun mashruucan yar aad Ceerigaabo ku soo bixisay ee aad tidhi haddaa Ceerigaabo soo qabataan qolooyinkan ka dagaalama koonfurta Somaliland, haddaad soo qabataan waxaan idin siinayaa dowlad goboleed. Mashruucaasina wax soconaya maaha. Ummaddu nabad bay ku deganayd, tii bay ku deganaanaysaa, nabad baanu ka shaqaynaynaa. Waxa aad dhib geysanaysaana gurigaaga unbay tegi, masiiboo dhami gurigaagay ku noqonaysaa. Masiibadan dhacaysaa kolna madi ma noqotee minankaaga inay tegi, gurigaagay ku noqonaysaa. Waxaa aad malluuqaysaa Soomaalina waa walaalay ahaanaysaa, laba dowladoodoo walaala ah bay noqonaysaa oo iskaashada taa ku biyaab. Soomaalidana waxaan ku idhi, Soomaaliyey, Etoobiya waxaynu dalka qabsan kari weynay innagoo isku duuban oo dagaalka inta badan Soomaali Galbeed gashay oo Oromaynala socoto aynu u bixinay Soomaali Abo, ayaynu dhul badan qabsanay dhulkeennii, sharciga adduunka inaga soo saaray. War maanta oo Soomaali Galbeed ay dowlad ka tahay Etoobiya oo aan Oroma inala socon, ma qabsan karaa oo ma maamuli karaa dal kaa Etoobiya lahdaa qaybta ay Soomaalidu ka degto? Waa su'aal waan ka tegey. Su'aal labaad, Soomaaliyay, Somaliland inta qabsataan khasab ma ugu talin kartaan oo suuragal ma tahay markaad dhaqanka Soomaalida eegto? Labadaas su'aaloodna waxaan u dhaafay ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.